Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo xiiso badan. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Case. Waa saacadaha isla wadaagi jiray arrimaha inagu soo kordha iyo xogaha dheeraadka. Barnaamijkeena waxaanu ku wadaagi doonaa xaaladaha ay ka mid yihiin gobolka Sanaag waxaa ka soo kordhay xaalada xasaasiya. Barnaamijkan ayaynu isku dultaagi doonaa haddii Eebba ogolaado. Galbeedka Somaliland, ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu bilaabay dhaqdhaqaaq rasmi ah oo Ciise iyo Samaroon jabadoodii ku saabsan. Xaaladana waa wadaagi doonaa haddii Eebba ogolaado. Kadib fashilkii xukuumadda ku dhacay ee cashuuraha iyo nidaamka ku saabsanaa, waxaa la arkaya haddana ceeb kale oo ciidanka bilayska ay sameeyeen oo baraha bulshada ilaa shalay kala xidhatay. Waxyaabaha dabada ka riixayaan buntigana waa isul taagi doonaa haddii Eebba ogolaado. Waxaa kaloo barnaamijkeena qayb ka ah wixii la odhan jiray sandaladda waxay noqotay ganacsi cid jeebka ugu jirta la kala riixdo, si la doono la kala yeelo. Iyana waa isdul taagi doonaa haddii Eebba ogolaado. Waxaan kuleeyahay daawada soo dhawow, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii sheergaray, aragtidaadu waa wax aada u muhiim inala wadaag. Haddaad nagu cusub tahayna bilaa caleeg nagu soo biir oo asxaabtayda ka mid noqo. Taas waa halkaa. Xagga Ilaah ayaa wax geysanaya. Gurigaas waa qabyo, qorigii iyo in jiingadii lagu boobo dabeedna lagu tukado, la nuuradeeyo, la rinjiyeeyo ayuu marayaa. Itaalka culimmadu iminka wuxuu soo gaadhay inay yidhaahdaan jiingadda haddaanu saarro waa ku tukanaynaa oo waxaanu geli doonaa wax ururin dambe. Waa itaal la'aan, ka qayb qaado, aakhira wuxuu sii dhigo. Bacda masaajid xaaladaha aan xagga hore idinku sheegay ayaynu gudagelaynaa haddii Eebba ogolaade. Ee waxaa la sheegayaa sandalada beesha la yidhaahdo Urar Weyn ama reer Sheekh Muuse, ninba siduu u yaqaano, niman ganacsato ah iyo niman sulaadiinta Habar Jeclo ka mid ah in ay wax ka bedel in lagu sameeyo dabada ka riixayaa. Dhaqaale $500,000 ay ku bixiyeen. Waxaynu ogeyn iyadoo sandaladu ka timaado cidda dooranaysa ee ay xilka u hayso ee igmata. Wixii oo dhan maaha, waa laga tegey. Qabiilku cidduu doonayo maaha, laakiin waa ciddii wax danaynaysa ee ama ma maqli jirteen masraxa siyaasadeed oo marba si loo maamulo. Hadda madax dhaqameedkii wuxuu marayaa in marba si loo maamulo oo ganacsatadu qayb ka noqoto oo madax dhaqameedku qayb ka noqdaanoo ama feker kala duwaashanaato ha ahaato ama ujeed fog ha ahaatee, waryaa wax la kala riixo. Waxaan ka warrami doonaa waqtiyada nagu soo aadan barnaamijkaas oo tafatiran ayaan ka warrami doonaa haddii Eebba ogolaado. Waxaynu ku noqon doonaa barnaamijkii aan xagga hore idinku sheegay ee gobolka Sanaag, Laasqoray meesha la yaabo. Dowladda Xasan Sheekh waxay ka leedahay ujeeddo fog. Ujeeddada foge waxay tahay inay Turki halkaa ka iibsay, waana sababtii nimanka la yidhaahdo Warsangeli dabada looga riixayay ee Dhulbahante loogu karkarayay. Mawduucaas waxay la tahay dadka reer Somaliland uma wada dhicin, laakiin war ujeedka Laasqoray wuxuu ahaa ujeed fog. Waxaa la sheegayaa diyaarado Turkigu leeyahay inay xeebta Laasqoray baaliqaadaynayaan oo meeraysanayaan. Xukuumadda Somaliland kama hadal arrintaa, maamulka gobolka Sanaagna kama hadal arrintaa, laakiin hambaro libax bay soo wadaa. Waxaa la sheegayaa oo kale in halkaa dhaqdhaqaaqyo rasmi ah oo ujeedka Xasan ah laga bilaabi doono. Fajac iyo yaab buu yidhi iyo dhabanahayse, sidee wax loo wadaa? Waxaa wax loo wadaa in maxaan kuu sheegaayay dana shisheeye iyadoo la fulinayo. Hadeeg dana shisheeye iyadoo la fulinayo Wiilal Soomaaliyeed in beerkooda la dubto, dhul Soomaaliyeed la gato. Xasan waxaa waa ogeyn, xabaaluu qoday, Cali buu qoday, ka bax waxaa. Dad nool oo maanta naftu ku jirto abuu rabaa inuu cuno oo xay ah. Waxaase ayaan la ninkii ka badbaada. Xasan isagu dhiman maayo beryaha. Haya, waxle qofka xun ee la neceb yahay ma dhinto, hore uma dhinto, cimrigiisu waa dheeraada. Xisaabse xisaabi kama go'naa, laakiin cimrigiisu waa dheeraada. Tiina Xasan baa ku socda. Gebi ahaan waxaa la sheegay maamulka Puntland iyagu inay ka adkaadeen faragelintii Xasan uu kusoo qaaday. Waxyaabahaasuna maanta ay fashil taagan yihiin. Haddii aan caawi Xasan idinku soo celceliyo hayaabina. Xasan wuxuu noqday malakumoodkaa la yaadaa, marba meel buu wax ka mudaa. Malakumoodka xayga ee dadka ku dhex jiro noqday, Soomaali ku dhex jira, ama Somaliland ha noqoto, ama Puntland ha noqoto, ama Soomaalida kale go'aano ha noqoto, ama tuu dhex joogo ha noqoto. Arrimahaasoo dhan markaynu intaa kaga tagno, galbeedka Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey wuu deganaa. Xaaladda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gacanta ku hayay. Waxaynu ognahay amaro badan oo fashilmay. 7 casho ayaa hore xukuumaddu ugu qabatay jabhadaha hubaysan ee Ciise iyo Samaroon inay hubka kusoo hooyaan. Been iyo hadal bay noqotay. Ciise iyo Samaroon waa hubaysan yihiin. Meelaha qaarna waaba layska hujuumi, iyadoo amarkaasu soo baxay ayaaba layska hujuumi marmarka qaar. Hadda waxaa la sheegayaa dhaqdhaqaaq rasmi ah inay ciidamadu bilaabeen oo howlaha iyo hubka dadka shacabka gacanta ugu jira ee laysu sito lagu soo xereeyo. Dhanka kale, Jabuuti arrin Xasan dabada ku haysa. War Xasan kan caawa maxaa igu maray? Arrin Xasan dabada ku haysa Xasan ayaa ka socota. Oo maxay tahay? Jabuuti buu soo dhex marayaayo galbeedka Somaliland wuxuu rabaa inuu waraaba waa halkaga dhigo. Kuu socon mayso, kuuna suurtageli mayso. Indhahayagu adigay ku hayaa, tallaabooyinka halkaa soo marisay hayaa. Waa is aragnaa, xukuumadda waa is aragtaa, shacabka xitaa waa is aragtaa. Taas waa intaa. Waxaa iska soo daba tarmay oo iska soo daba tarmay oo aan loo miidaandayn maamul xumada iyo nidaamka xukuumaddan Cabdiraxmaan iskaga daba tegaya. Waxaynu ogey buuggii Xeer Ciise oo ay haa iyo maya ka soo saartay wixii ka dhacay. Waxaynu ogey arrintii isgaadhsiinta ku saabsanayd wixii ka dhacay. Laba iyo hal saddex ma lehe, tii ugu dambeysay macluumaad maxaa ugu dambeeyey kaa la sii sido, tii ugu dambeysay ee ay soo saartay ee tidhi ganacsatada wax noo cashuuro, cashuurtii aan ku nimaadno, iimaan la'aan halkii ugu dambeysay iyo hunguri xumo halkii ugu dambeysay ayay ahayd. Niman yahow, waa idiin sheegayaa, hungurigu qaad buu leeyahay loo hunguroodo. Haddiise waxa mawduca loo marayo la garan waayo, falxumaa ka timaada. Arrintan oo dhan markaan anigu sidaa u eegay, warqad bay horta soo saareen. Waxay yidhahdeen ilaa bishii sideedaad dib baan u dhignay. Idiin socon mayso, ta sideedaad ha gaadho, ta sagaalaad ha gaadho, weligeedba ha gaadho, idiin socon mayso. Kow, waayo waxaa la yidhi dux doon wax halkuu ku jira ka doon, dux doon wax dux leh doon wax halkuu ku jira ka doon. War shacabka maanta aan hayn nolol uu ku noolaado, ee aan shaqo hayn, ee aanan waxba sii kala dayn, ee aydan yuhuud waxba uga keenin, ee aad damdamta la orodee, xaggee cashuur ka qaban? Meelna kama qabato. Hunguri waa shaa warqaba baa leeyahay, kawaadaarshaa ka daran. Soomaalida aad tirahda hunguri waa shay baa warqaba, laakiin kawaadaarshaa ka daran, isla muxuu cuna kaa baktigaa maanta ka eegaya ee cashuurta usoo doontay ee yidhi waa dul saaray ee ii qaad yidhi ayaa horta tala maanta haya. Waxaan kaloo idinku daray wixeenna noolaada. Muuse Biix wuxuu yidhi fartaa bergii fartayda fartaad eedi fartaad eedi fartayda fartii aad igu codaysiin waad eedi doontaan. Ma eedin, hadalkiisii buu eeday. Cabdiraxmaanna qalinkiisuu eegaya. Sababta marka aan ku leeyahay haddaanay kaa dhaadhicin xubnaha uu magacowday ee la shaqaynaya waayo arag maaha. Alle hortii nebi maragii waayo arag maaha, waayo arag maaha, waayo arag maaha.
Maxay noqonaysaa markaa inuu eedo qalinkii uu magacaabay iyo saxiixiisii inuu eedo? Is eerso adigu ayaan leenahay. Yeeli waa waxbaad saandhaynaysaa baa layidhi, ka fiirso. Hadduu aniga igala tashanayo iminka, aryara allah kaamiya ahaa, weligii ma talin eri. Qof agnaana baa laga keenayaa qurbaha, muxuu dalkii ka garan? Kacdoon baa dhacaya, alasmaan iyo hebelaal muxuu ku hadli? Ugu dambayntii, ceebtii iyo fadeexadii ku dhacday ciidanka bilayska ah waxay dadka tusasaa heer Somaliland iyo intii indhahoodu gaadheenba tababarkii iyo dishibliinkii ciidanka bilayska inuu gebi ahaan meesha ka baxay. Yaa ku ceebaysan? Maamulka. Yaa wax ka bedeli kara? Maamulka. Qodobkaas barnaamijka ayaynu kusoo gabagabeynayna. Haddii aaba ogolaada, barnaamijkeena kan xigantan ku kulmi doona. Waalka casoo.